ومن شر غاسق إذا
Barashada Qur'aanka Kariimka waa waxa ugu wanaagsan ee dunidan la barto. Waxaa maanta gudaha masjidka Al-Furqaan ee magaalada Mandheera lagu qabtay xaflad ballaaran, taas oo loo qabtay qaar ka mid ah macallimiinta dugsi Qur'aanka magaalada Mandheera, kuwaas oo guud ahaan laga saxay 114-ta aayadood ee Qur'aanka Kariimka.
الذي أحلنا دار الإقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culummada sarsare ee magaalada Mandheera iyo ka qaybgalayaal kala gedisan. Dadaalkan uu fulinayo Markasu Ibnu Qayim ayaa waxaa lagu gol leeyahay in culummada dugsi Qur'aanka magaalada Mandheera laga fiiriyo tayadooda waxbarasho iyo siyaabaha ardayga looga dhaadhicin karo duruusta Islaamka. Culummadii ka soo qaybgashay xafladda ayaa waxay sheegeen in lagu dadaalo barashada Qur'aanka Kariimka, waxayna sidoo kale u hambaliyeeyeen macallimiinta dugsi Qur'aanka ee laga saxay akhrinta Qur'aanka iyo tawjiidka.
Ijaazada lagu sheegay ninkan wax bari karo, Qur'aanka yaqaano, gudbin karo, dadka sii bari kara ayaa sheekhii qaariga ahaa ayuu markhaati kacay. Marka ijaaza bimacnaa ashahaada. Marka waxaan jeclaan lahay macallimiinteenni inay xoog saaraan qiraa'adii muxuu ahaa waddankeena kusoo hormartay oo aabbiyaashanadii, awowyaashanadii ay akhrin jireen, in xoog la saaro, tanna lagu daro ayaana aad iyo aad muxuu ahaa ayaan jeclaan lahaa. Labadaas markaan iska saxno kadibna aan baxno, kuwii kale aan baxno marka.
Dadaalka ay hayaan macallimiintaasi muujinteeda ayaa meeshan laga soo bandhigayaa. Xafladda sidii loo sheegay, lagu sheegay, waxaa waaye waa xaflad ku saabsan yacnaha tasxiixa kalaam Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa oo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Warash oo ka mid ah culummada sarsare ee magaalada Mandheera ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta dugsi Qur'aanka.
Iyo gabdha qalinjibiyeen, maasha Allah, oo ku takhasusayaan Qur-aanka inay ku qaataan ijaaza wax la dhaha inay qaataan. Hal wiil oo Qur-aanka dhameeyo ijaaza ku qaadanaya Qur-aanka kulligiis. Ijaazada waxaa waaye sanadka Qur-aanka uu ku soo arooray macallinka hadda asaga Qur-aanka bari laga bilaabo ilaa Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam, ilaa Malakul Jibriil oo Nabi Maxamed Qur-aanka soo dejiyey, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu oo Qur-aanka soo dejiyey, intaas inta u dhexaysay oo qof ahayd macallimiinta Qur-aanka soo bartay abtirkooda waaye. Qur-aankooda meesha isku joogo, xididka isku joogo, raadka isku joogo, jidka isku imaaday ayay markaa ku qaadanayaan ijaazo wax la dhahaa ama ruqso wax la dhahaa, in qofkaas ruqsaas u qaba inaa dad Qur-aan bari kara oo dad wax bari kara oo qof macno leeyahay oo weyn Ilaahay agtiisa.
Ugu dambeyntii, waxaa abaalmarin iyo shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey dhammaan macallimiintii dugsi Qur'aanka ee ka qaybgalay imtixaanka lagu eegayey habraacooda barisbarasho. Saakow Buule, Dawa FM, Countiga Mandheera.